John Peter Pham ayaa la filayaa in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump uu u magacaabo xogeyihiisa Africa, kaasi oo saaxiib dhow la ah Somaliland, inta badanna u ololeyn jiray qadiyadda madax banaanida Somaliland. Doctor John Peter Pham waa diblomaasi roogcadaa oo inta badan aada uga soo shaqeeyay dalal badan oo Afrika ah, waxaanu marar dhowra soo booqday Somaliland, kaasi oo kulamo kala duwana la qaatay madaxweynayaashii dalka soo maray, kow ka yahay, Allah u naxariistee, madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wakhtiguu murashax ahaa. Dalka Maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka aloosnayd qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabista mas-uulkani waxa ay noqonaysaa mid soo dhoweysa in uu Maraykanku ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland ee ay guddida arrimaha dibadda baarlamaanka dalkaasi horgeynayaan golahooda. Toddobaadkii hore ay ahayd markii uu madaxweynaha Maraykanku la kulmay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalkaasi Rich, kaasi oo ay wararku sheegayeen in kulankaasi lagu lafaguray arrimaha qadiyadda madax banaanida Somaliland iyo ictiraafka ee uu mas-uulkani dadaalka badan ku bixiyey siduu baarlamaankiisu u ansixin lahaa mooshinka ay ka shaqeeyeen. Doctor John Peter Pham ayaa ah siyaasi si dhow ula socda arrimaha diblomaasiyadda Somaliland, waxaanu xilligii doorashooyinka dalka ka qoray qormooyin kala duwan xanaanka iyo qorisku dhiibka Somaliland iyo sida ay tahay in ay dalalka Africa uga daydaan arrintaas. Sidoo kale John Peter Pham ayaa bulshada caalamka u bandhigay inay Somaliland u qalanto in la aqoonsado, isaga oo yididiilo iyo rajo wanaagsanna ka muujiyey inay gaadhay wakhtigii ay Somaliland heli lahayd aqoonsi iyo ictiraaf buuxa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.